Asalaamu calaykum. Warkii telefishinka qaranka kusoo dhawaada, daawadayaal. Saacadda Afrikada Bari waa 3dii galabnimo. Waxaa idiin soo jeedinaya waa anigoo Nasrudiin Xasana. Qodobada aad ku maqli doontaan warka oo dhammaystirana waxaa ka mid ah dowladda Masar oo isku dayeysa inay ka shaqeyso dhaqdhaqaaqyada ay ku kala fogeynayso xidhiidhka Etoobiya iyo wadamada Carabta, iyadoo adeegsanaysa nidaamka diinta Islaamka. Waryahayaga Maxamed Maxamuud ayaa soo jeedinaya faala la xidhiidha warkan.
Marar badan isku dayda in ay ka dhaadhiciso dalalka Bariga Dhexe sidii ay uga dhaadhicin lahayd, islamarkaasina fikir khaldan oo ah in ay dowladda Etoobiya ay ka soo horjeedo, islamarkaasina diinta Muslimka aanay u fiicnayn. Waxaana ay dowladda Masar marar kala duwan marka ay khilaafaad uu ka dhaco ama dhismaha biyoxidheenka weyn dibcishada Etoobiya gorgortan ama waanwaani ay u socoto, ay markiiba ay ku dhaqaaqda in ay dalalka Carbeed ay ka dhaadhiciso, islamarkaasina ururka Jaamacadda Carabta ay kusoo bandhigto mowqifkeeda iyo weliba inay taageero ka raadsato, iyadoo ku aaneynaysa inta badan in ay dowladda Etoobiya ay ka soo horjeedo dadka Muslimka ah iyo weliba sidoo kale in ay aaminsan tahay oo islamarkaasina Etoobiya ay ku xidhan tahay Israa'iil. Haddaba aqoon-yahamiinta wax ka bara cilmiga taariikhda oo uu ka mid yahay Ababa Ayalew ayaa sheegaya oo ATV u warramay in ay dowladda Masar mararka duwan isku daydo in ay ka dhaadhiciso dalalka Carabta in ay Etoobiya ay cadaadiso dadka Muslimka ah, arrintaasina ay doonayso inay kaga dhaadhiciso, ku kala fogeyso dowladda Etoobiya iyo dalalka Carabta ee gaar ahaan Bariga Dhexe. Kale Fantahun Ayaale oo wax ka bara Jaamacadda Baxardaar cilmiga waxbarashada taariikhda ayaa isaguna tilmaamaya in ay Etoobiya aanay marnaba wax saameyn ah u geysanin diinta Muslimka, iyadoo ay dowladda Masar ay isticmaalayso brobagando iyo weliba ololeyn ay ku ololeynayso in ay dowladda Etoobiya aanay u fiicnayn dowladaha Muslimka. Fikirkaasi ayaanay marar kala duwan isku daydaa inay ka dhaadhiciso. Haddaba taariikhyahaniintu waxay tilmaameen in ay Etoobiya ay ka mid tahay dalkii ugu horreeyey islamarkaasina soo dhoweeyey dalka Muslimka marka loo eego dalka Masar ay ka horreysay xilligaasi diinta Muslimku ay soo gaadhay, oo aanay wax dhibaato ah oo noocaasi oo kale ah aanay ka jirin dalka Etoobiya. Hase haatee Masar marar kala duwan ayay isku daydaa in ay tilmaamto in islamarkaasina ay u isticmaasho fikir iyo jahawareerin ay ku doonayso inay dalalka Carabta ay islamarkaasina fikir khaldan kaga dhaadhiciso in Etoobiya dhinaca diinta Muslimka iyo mowqifka ay ka taagan tahay.
Khabiir ku xeel dheer arrimaha biyo-xidheenka webiga Abaay oo ka qayb galay dooda barnaamijka Inside Story ee ka baxa telefishinka Aljazeera ayaa ka hadlay masaarka biyo xidheenka.
Injineer Gedio Asfaw oo ka qayb galay barnaamijka Inside Story ee ka baxa telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in laga soo bilaabo tan iyo markii uu dalkan Etoobiya bilaabay dhismaha mashruuca quwadda korontada ee webiga Abaay uu ku howlan yahay sidii loogu salayn lahaa si sharciga waafaqsan. Injineer Gedio waa garhwadeenka qaybta farsamada ee dalkan Etoobiya u matala wadahadallada arrinta la xidhiidha dhismaha biyo xidheenka webiga Abaay. Waxauna sheegay injineerku in wadahadalladu soo mareen marxalado kala duwan, wakhti xaadirkanna ay soo gaadheen buuxinta biyaha. Injineer Gedio Asfaw waxaa kaloo uu tilmaamay in doodahan lagu soo bandhigay islamarkaana la xidhiidha arrinta buuxinta biyaha ay Etoobiya qorshaysay in biyaha lagu buuxiyo 2 ilaa iyo 4 sano. Hase ahaatee si loo ilaaliyo isticmaalka dalalka hoose ee biyodhaca webigani maro, la qorshaynayo in muddada buuxinta ay qaadan karto 4 sano ilaa iyo 7 sano. Hase ahaatee dowladda Masar ayaa ku andacoonaysa in muddada buuxinta biyaha laga dhigo 12 ilaa iyo 21 sano, islamarkaana iyadoo wax heshiis ah la gaadhin aan la bilaabi karin buuxinta biyaha webigani.
But for the sake of and taking the consideration and the concerns of downstream.
Si aanu u tixgelinno rabitaanka dalalka hoose ee biyodhaca webigani maro, waxaannu xisaabta ku darsannay in wakhtiga buuxinta ay qaadato 4 ilaa iyo 7 sano. Haddii roobab fiican ay da'aanna waxay qaadan kartaa ilaa 4 sano. Haddii kaloo ay biyo yaraani dhacdo oo qalayl ku yimaado webiga, ilaa 7 sano ayaannu qorshaynay. Fikradda ay soo jeedinayaan dalalka hoose ee biyodhaca webigu maro waa kuwaannu qorshaha ku darsannay, waana qodobo yar waxa ka hadhsan in la gaadho heshiis rasmi ah. Waxaanan rajaynayaa in midkaayaba midka kale fahmo.
Wakhti xaadirkan qulqulka biyaha webiga Blue Nileku waa mid marxalad wanaagsan ku sugan, sida ay sheegayaan xirfadlayaashu, islamarkaana la filayo in natiijo wanaagsan lagala kulmo bilowga buuxinta biyaha biyo xidheenka webiga Abaay. Geesta kale, barnaamijkan wadahadalka ah waxaa ka qayb qaatay cilmi baadhe dhanka biyaha ah oo u dhashay dalkaasi Masar oo lagu magacaabo Meeg Sharikaawi, islamarkaana ku sugan Washington. Waxauna ka dhawaajiyey in dowladda Etoobiya dhismaha biyo xidheenka webiga Abaay aynan ku salaynin hab sharciga waafaqsan, islamarkaana aysan diyaar u hayn in heshiis rasmi ah laga gaadho.
You cannot just
Webigu waa kaayagii, biyuhuna waa kuwayagii, maaha inay yidhaahdaan Etoobiya webiguna webigiinnii maaha. Dhanka kale isna waxaa barnaamijka ka qayb galay wasiirkii hore ee waraabka iyo khayraadka biyaha ee dalka Suudaan, Cusmaan Altoon. Waxa uuna sheegay in mashruuca weyn ee biyo xidheenka dib u curashada webiga Itoobiya ee Abaay uusan waddamada uu maro biyodhaca webigani Abaay uusan wax saameyn ah ku yeelanaynin. Wasiirkii hore ee waraabka iyo khayraadka biyaha ee dalka Suudaan, Cusmaan Altoon, waxaa kaloo uu sheegay in biyo xidheenku faa'iido u yahay dalalka, islamarkaana ay wadahadallada ka cagajiidayso dalka Masar. Waxa uuna ka dhawaajiyey in haddii wadahadallada ay hogaamiyeyaashu xal waara ka keeni lahaayeen, ay dowladda Masar door biday inay soo galaan dhexdhexaadeeyayaal shisheeye. Isku soo wada duuba, Injineer Gedion ayaa sheegay inay muhiimaddu tahay in la istixgeliyo islamarkaana si wadajir ah looga faa'iidaysto khayraadka webigani.
Ismaamulka Diridhaba ayaa sheegay in waqtiyada xagaaga ay ka qayb galayaan 50,000 oo dhallinyaro ah howlaha mutadawacnimada, kuwaasoo qaban doona shaqooyin ay ku baxayso 40 milyan oo bir. Waxaana ka bilaabmay ismaamulka Dirdhabe howlaha mutadawacnimada ee dhallinyaradu ay qabtaan xilliyada fasaxa dugsiyada. Howlaha mutadawacnimada ee sanadkan ayaa la sheegay inay ka mid yihiin dhigshubis, dhirbeeris iyo gargaarka cagaarinta deegaanka iyo sidoo kale wacyigelinta la xidhiidha safmarka COVID-19. Ku-xigeenka duqa ismaamulka Diridhabe ahna hogaanka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha iyo maalgashiga, mudane Khadiir Johar, ayaa sheegay in ismaamulka ay ka socdaan howlaha mutadawacnimo oo aada u ballaadhan, islamarkaasna shaqooyinka mutadawacnimada ay sii xoojinayaan si kor lagu qaado howlaha mutadawacnimada ee la qabto xilliyada xagaaga. Geesta kale, madaxa xafiiska xisbiga barwaaqada iyo ismaamulka Dirdhabe, mudane Mabruhat, ayaa dhankiisa sheegay in dowladdu ay taageerayso howlaha mutadawacnimo. Waxa uu nagu baaqay muwaadiniinta ismaamulka ku nool inay sii xoojiyaan idhaahdee dadaalada kor loogu qaadayo howlaha mutadawacnimada si loo xaqiijiyo qorshaha barwaaqada. Ismaamulka Diridhabe ayaa sanadkan waxa uu bilaabay, sanadka 2012 waxa uu bilaabay howlaha mutadawacnimada oo isugu jira qaybaha kala duwan oo shaqooyina. Guud ahaan dalkiina waxaa ka socda dadaallo ballaadhan oo lagaga hortegayo faafidda cudurka fayraska. Dowladda deegaanka Soomaalida waxauu ka mid yahay dowlad deegaanada dalkeena ee laga wado dhaqdhaqaaqyada laga hortegayo faafidda fayraska. Haddaba arrimaha la xidhiidha safmarka COVID-19 iyo macluumaadkiisa waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira si aan uga wareysano Dr Yuusuf Maxamed oo ah madaxa xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida. Hallo doctor, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa.
Doctor, kusoo dhowow marka hore warbaahinta qaranka Ethiopia.
Mahadsantiid, waan ku dhowaa.
Waxaan jeclahay mudane marka hore bal inaad si guud aad nooga warbixisid xaaladda safmarka COVID-19 iyo dadaalada aad ka samayseen ka xukuumad ahaan ama ka xafiis caafimaad ahaan bilihii ugu dambeeyey. Waa sidii dhaqdhaqaaqa safmarka COVID-19 iyo wacyigelinahaad wadaan?
Waayahay, waad mahadsan tahay. Kolley sida la wada ogsoon yahayba, caabuqan coronavirus ama COVID-19 loo yaqaano adduunka iyo waddankeenaba dhibaato badan inuu ku hayo, taas waa la garanayaa. Taasoo istaraatiijiyadda ugu horeysa la qaatay ka wadan ahaan iyo ka deegaan ahaanba ka hortaga in culays la saaro, taasoo tabarteenu ay tahay ka hortaga bulshada anagoo ka qayb gelinayna kor ilaa hoos in wacyigelintii si ballaaran bulshada loo wacyigeliyo, loo dardargeliyo howlahaas. Iyadoo taas ay jirto, gaar ahaan wadamada jaarka, maadaamaan xuduud dheer aan la leenahay saddex wadan, Kuwaasoo COVID-19 aad cases badan soo report gareeyey. Wadan ahaan xaaladda degdegana ay jirto, dad badan in ay soo noqonayaan, quarantineka in la geliyo ay tahay. Overall shaqooyin badan ayaa inoo qabsoomay. Ilaa iminka 435 qof ayaa la confirm gareeyey ama cudurkii laga helay deegaan ahaan aanu report garaynay, kuwaasoo 310 ay rag yihiin, 125na ay haween yihiin. Maanta ugu dambeysay waxa weeyaan ilaa saddex case ayaa jirta, laakiin caseskan ama dadkan laga helay badankood waa dadkii meelaha quarantinada joogay ee wadamada jaarka kasoo noqday. Kuwaas ayaan ilaa iminka ku hawlanayn oon culays aan saaraynay qaabkii loo baahnaa. Taakuleynta federaalkana ilaa iminka anaan haynin, laakiin iminka ay wax badan ay nala qabanayaan. Ka xafiis ahaana iminka bacdi aan culays aan saarayno bulshadii deegaanka in at least aan bal baaritaan aan ku samayno qof kastoo xarumaha caafimaadka imanaya, adeeg caafimaad raba, haddii in samplekii laga qaado. Dadkan vulnerable groupka la yidhaaha loo yaqaano, ama hadday noqoto kuwa transportationka ka shaqeeya, haddii ay noqoto kuwa ganacsida ka shaqeeya, maadaama maalin kasta dad badan ay la kulmayaan, kuwaasna in samplada laga qaado, la ogaado intay leeg ayuu gaarsiisan yahay viruskan. Kolkaas waxaan dhihi lahaa shaqooyin badan ayaa la qabtay, laakiin still ilaa iminkana waxay noqonaysaa in culays la saaro ka hortaga bulshadu, in wacyigelinta iyo fariimaha xafiiska caafimaadka iyo hay'adaha bahwadaagka ka wada shaqeynaya waxaan in ay dhaqan geliyaan, ay ku dhaqmaan ayaa loo baahan yahay. Maalmihii ugu dambeysay matalan marada afka gafuurka lagu xidha ama maska loo yaqaano in ay qasab tahay shaksi kastoo xaafadiisa kasoo baxaya, taasoo lagu qasbayey bulshada, lagu wacyigelinayay, ay si fiican ay u qaateen, ay mid kastiba si loogu baahnaa uu xidhanayo, haddii ay noqoto kala fogaanshaha, haddii ay noqoto qaabka bajaajta iyo de meelahan isku socodka loo soconayo ama transportationka loo isticmaalay, iyadoo awaamiirtii xafiisyada u qoseysay kasoo baxday la hirgelinayo. Kolka taas dadaalo fiican ayay ka dowlad ahaan wadnaa, bulshaduna si fiican bayna ugu garab galayaan. Ururada kala duwan ee bulshada, haddii ay noqoto odayaal dhaqameedku, haddii ay noqoto dhalinyaradu iyo haweenkuba, de shaqooyin bilow fiican bay jiraan. Kolka taas waxay noqonaysaa inaan sii dardar gelino, aan culays aan saarno ilaa hoos sidaan u gaarsiin lahayn, ay bulshaduna nuga qayb qaadan lahayd. Arrintani waa arrin aada dhibaato badan u keenaysa, waana arkaynaa wadamadii naga dhaqaalaha badna ayaa la tacaalaya. Kolka taas waa dhinaca COVIDka ayay noqon.
Dabcan doctor, iyada oo xaaladda deg deg ah oo waddanku ku jiro, wadan ahaan iyo deegaan ahaanba tirada kiisaska la xidhiidha cudurka ama safmarka COVID-19 waa ay sii kordhayaan. Idinku waxaa la sheegayaa, nacam, deegaanka Soomaalida in wacyigelinta keliya ay ku eg tahay magaalada Jigjiga. Waa sidii dhaqdhaqaaqa degmooyinka iyo gobollada deegaanka marka loo eego bulshada ku nool? Nacam, ma waxa keliya ay dowladda deegaanku ka samaynaysaa wacyigelinta ma Jigjiga unba, mise waad wadaan dhaqdhaqaaqyada la xidhiidha wacyigelinta guud ahaan gobollada deegaanka?
Maya, taa marar badan waan sheegnay. De deegaanku waa deegaan ballaadhan, Mooyaale ilaa Danwalle, taasoo shaqooyin badan laga qabanayo. Annagu ka deegaan ahaan 11 tiam ama kooxood ay ka kala socdaan xafiisyo kala duwan oo bahwadaag, xafiiska caafimaadka, xafiiska madaxweynaha, xafiiska waxbarashada, xafiiska biyaha ay ka kala socdaan ayaa loo kala diray. Ilaa degmo degmo ay u sameynayaan guddiyadan kala duwan ee heer deegaan aan ku leenahayna, in heer gobol, heer maamul magaalo iyo heer degmoba ay ka wada jiraan, ilaa heer tuulo iyo qabale. Kolka wacyigelintu kolley way kala dardar gelisan tahay sidii loo qiimeeyey, laakiin inkastoo dhaqaaq fiican oo magaalada Jigjiga ay ka jirto, maadaama magaalo madaxdii ay tahay, bulsho badan ay ku nooshahay, dadka badankooda laga helayna halkan magaalo madaxda uu yahay, laakiin kama dhignaanayso mid kuwii kalena la iloobay. Haddii aan carabka kugu dhufto, waxay noqonaysaa dhowaan xitaa wacyigelinta guri to guri maamul magaalooyinka ku dhan waa laga qabtay. Magaalooyinka xuduudaha ku yaalana iminka qorshaha ay noogu jiraan. Kolka shaqadu si fiican waa u socotaa, walow ay qiimeyntii aan isla galnay ay ku kala duwan yihiin. Iminkana awaamiir lagu siiyey gobolada iyo maamulada heerarka kala duwanba inay sii dardargeliyaan.
Wagaag, muddo dhowr bilood ayaa doctor laga joogaa xilligii safmarka COVID-19 kiisaskii ugu horreeyay laga arkay deegaanka Soomaalida. Waa maxay guusha aad ka xafiis caafimaad ahaan aad ka qabateen dhanka safmarka COVID-19, ha ahaato wacyigelinta ama sidoo kale waxqabadka marka la eegayo? Waa maxay natiijooyinka aad ka soo hoyseen?
Natiijooyinkan dhihi karo aan kasoo hoynay, horta ta ugu horeysa waxa weeyaan waa waxaan hadeer kuu sheegay, waxa weeyaan ilaa 2000 oo kilomitr wax gaaraysa weeyaan xuduudeeni saddex wadan ayaanu la leenahay, taasoo maciishadii iyo dad badan ay kasoo noqdaan ama usii baxaan goobahaas, in dadka soo noqonaya quarantiinkii loo diyaariyo. Taas intii ugu horeysay deegaan ahaan ku dhaataan la tacaalinay, mararkii dambena laakiin federaalku ay gacan fiican ay nagu siiyeen ilaa adigu 5000 oo qof wax ka badan inaan quarantinada waktigii ay dhamaystaan la baadho, deegaanadoodii la geeyo, anagoo kaashanayna hay-adihii kala duwanaa ay quseysay. Kolka taas waa natiijada ugu weyn aan dhihi karo. Ta labaad waa wacyigelinta ballaaran. Haddee sidaan u sheegay, wacyigelin ballaaran baa la sameeyey. In kolka maanta ma filayo, inkastoon daraasaad weli aanaan sameynin, laakiin shaksi aanaan maqlin qaabka waxaani cudurkan muxuu yahay, sidee laiskugu gudbaa, sidee layskaga celin, layskaga ilaalin karaa, taas shaksi aan maqlin cudurkan ma jiro. Kolka taas waxaan dhihi karaa, laakiin ku dhaqankii ama inay bedelaan habnololeedkii, taas waa mid ay culeys ay de weli ay hadhan tahay. Ta kale, goobihii dadku ay ka ganacsanayeen, tusaale ahaan goobo Jigjiga matalan ay dadku aada ugu iskugu suuqyadii laiskugu wada imanayay, in meelo kale loo bedelo, dad badan oo waxyaalahan uu saameeyey in loo kaalmeyn loo ururiyo oo la siiyo. Kolka kuwaasi waa natiijooyinka aan dhihi karo waanu ka gaarnay. Ta labaad waxa weeyaan in hay
Hagaag, Dr. Yuusuf, ugu dambeyntii waa maxay fariintaad gudbinaysid? Hagaagkaas waxa uu ahaa Dr. Yuusuf, madaxa xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida, oo khadka telefoonka iigu waramayay. Markana isla wararka deegaanka Soomaalida, tobabar kor lagu qaadayay aqoonta iyo garaanka ciidanka asluubta dowladda deegaanka Soomaalida oo muddo hal maalin ah socday ayaa loo qabtay ciidanka asluubta dowladda deegaanka Soomaalida. Xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha oo kaashanaya komishinka asluubta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa xadhigga ka jaray garoon lagu ciyaaro kubadda gacanta oo laga hirgeliyey mid ka mid a xarumaha dhaqan celinta ee maxaabiista maamulka magaalada Jigjiga. Munaasabadda xadhig jarkan ayaa waxaa si wada jir ah iskaga kaashanayay ama u wada daahfuray komishineerka komishinka asluubta iyo madaxa xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha. Komishineerka komishinka asluubta dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Bashiir Axmed, ayaa sheegay in garoonkan uu door ka qaadani doono in maxaabiista deegaanka ku xidhan ay helaan fursadaha ciyaaraha jimicsiga.
Noocan oo kale ah iyo mid kale oo lugta kubadda baahi weyn baan u qabnay, sababto ay tahay mar walba su-aasha noocan wayna weydiin jireen, laakiin kubadaha intaan soo iibinaan keeni jirnay, laakiin si standardna in loo diyaariyo, garoonkii la diyaariyo, uniformkii la keeno, weliba uniform kala duwan ay tartamaan oo ayaga laftooda micnihii de competition dhex maro, waa arrin hadda noogu horreysa weeye. Waana arrin mustaqbalka micnihii nagu dhiirigelinaysa ama maxaabiista lafteeda ku dhiirigelinaysa inay macnaha xabsigu ka soo baxo ciyaartooy dalkan iyo dadkan iyo deegaankaba mateli karo, oo hadday noqoto kubadda gacanta, hadday noqoto kubadda lugta, hadday noqoto kolayada, nidaam noocaas oo kala duwan inaan soo saari doonaan rajaynaynaa.
Sidoo kale xafiiska dhalinta iyo ciyaaraha ayaa ka jaray xadhigga isla ee munaasabadan. Geesta kale, madaxa xafiiska dhalinta iyo ciyaaraha, Mudane Cumar Siyaad, ayaa dhankiisa sheegay in xafiisku uu sii joogtayni doono taageerada uu fidinayo komishinka asluubta si maxaabiista u helaan, buu yidhi, adeegyada fursadaha ciyaaraha.
Xabsigan waxa weeyaan waxaa ku xaraysan kolley maxaabiistii anshaxa la marinayay, isla markaana waxay u baahan yihiin si ay u noqdaan dad maskaxiyan iyo jidh ahaanba dhisan goobihii jimicsiga inay helaan. Si ay taa u helaan, kolley xafiisku maanta kaalintiisa waxa uu ka geystay diyaarinta garoonkan, ha noqoto waxyaabaha uu u baahan yahay garoonku, biraha iyo shabaga iyo kubaddii iyo agabkan kale maaragtay ayaa dhalinyartan meesha ku ciyaaraysaa ay maaragtay u baahan yihiin. Marka waxa weeyaan tan waxay qayb ka tahay kolley dadaal uu xafiiska dhallinyaradii isboortigu ugu jiro in goobaha jimicsiga ee maaragtay ama jeelasha ha noqoto ama goobaha kale jimicsiga oo dhan si hor leh loo dardargelin lahaa, isla markaana cid kasta goobta ay joogto ay ku heli lahayd goob jimicsi oo ku habboon.
Waa hagaag, isla wararkii dowladda deegaanka Soomaalida ayaan ku jirnaa. Markana Jigjiga, tababar kor loogu qaadayey aqoonta iyo garaadka ciidanka asluubta dowladda deegaanka Soomaalida oo soconayay muddo hal maalin ah ayaa lagu qabtay Loo qabtay ciidanka asluubta dowladda deegaanka Soomaalida. Tababarkan ayaa lagu barayay maxaabiistada ciidanka asluubta. Waxaa ka mid ah habka maaraynta iyo maamulka xabsiyada iyo daryeelka maxaabiista. Dr Xuseen Xaashin, hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa kula dardaarmay in ciidanku ay sii xoojiyaan doorka ciidanka asluubtu ay ka geysanayaan ilaalinta xuquuqda maxaabiista.
Keliya waxaan rabaa in aan bogaadiyo doorka aad ka ciyaaraysaan nabadda iyo cadaaladda. Aad baan u bogaadinaa shaqada haysaan idinkoo duruufahaada ku shaqaynaya. Ta kale waa uun dardaaran. Dardaaranku waxaa weeye midida waa midda tababarada oo saraakiishan ciidanka cusubna hadda tababar buu soo qaatay. Kan maanta ah la siinaya ee mataqaanaa loogu darayana waa muhiim weeye. Marka in laga faa'iidaysto waa laga maarmaan. Ta kale waa xagga shaqadii. Mar haddaad gobolladii tegaysaan, idinkaas safiiradii halkaa noo joogay markay noqoto ciidankan, mar haddaad marka safiiradii tihiin, dee in aad si fiican noo matali doontaan shaqo ahaan ayaan ku kalsoonnahay, oo warar fiican aan ka maqli doonno gobollada, oo dee saraakiishan iyo ciidamada cusub weliba ay isbeddel keeni doonaan. Shaqadana markii isagoo qofku xataa shaksi ah markuu shaqo wanaagsan qabto waa la ogaanayaa, ama booliis ha ahaado ama liyu booliis ha ahaado ama ciidamada asluubtii iyo ha ahaadaan, waa la maqlaya, xogta waad helaysaa. Gobolkaas qof fiican oo wadani ahoo dadka ka diirnaxaya oo shaqadii si fiican u qabanaya joogaa lagu oranaya. Qof walba shaqada la gudban hadduu qabto, qofka sarkaalka kale uu qabto, qofka shaqaalaha meel kale jooga uu qabto, qofka ciidanka ahee gees jooga uu qabto, way isu imanaysaa waxay.
Geesta kale, guddoomiyaha maxkamadda guud iyo komishineerka komishinka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa si wada jir ah waxa ay kula dardaarmeen kasoo qaybgalayaashii tababarkan inay ka faa'iidaystaan tababarka, islamarkaasna ay sida ugu habboon ugu adeegaan markay ku laabtaan xafiisyadoodii.
Sidaad wada ogsoon tihiin, asluubtu waxay ahayd meel ciqaaba oo lagu ciqaabo qofkii loogu talagalay in lagu saxo, ciqaab bay ahayd. Maanta laakiin waxaan u bedelaynaa, insha Allahu kariim, inay noqoto meel dembiiluhu uu ku saxmo oo uu dib isagoo saxan oo ka waaya arkay dembigii uu sameeyey oo ka toobad keenay, isagoo khibrad leh oo tababaran inuu bulshadii dib ugu noqdo.
Ujeeddada koowaad ee tababarkan usoo abaabulin waxaa weeye, maadaama ciidanka cusbaa ee ku jiray maxadka tababarka ee federaalka maadaama soo qalinjibiyeen, haddana ay 11-ka gobol aan u qaybinayno, in aan la dardaaranno. Ta labaadna, waxyaalaha shaqada markay gelayaan, maadaama fresh yihiin, cusub yihiin, waxyaalihii ka saacidi lahaa inaan iyadana tababar aan ka siino ay ugu muhiimsan tahay. Kow, la dhaqanka maxaabiistu, qofka maxbuuska ah ee sharciga u xidhan ee lasoo xukumay ee gacanta aan ku hayno si loola dhaqmi lahaa, ehelada u imanaysa ee maxbuuska ka xidhan ee soo booqanaysa ayaga laftooda qaabkii loo qaabili lahaa, isaga laftiisu qofka maxbuuska ee dembiilaha ee sharciga u xukuman sida xabsiga loogu heli lahaa ee si fudud xabsiga ooga baxsanin, la dhaqanka iyo kala amar qaadashada ciidanka iyo saraakiisha. Muhiimadda koowaad aan ka lahayn taas ahayd inaan ku dardargelino.
Weli waxaa noo soo socda war kale oo ku saabsan Bakistan. Marka horese deegaanka Soomaalida. Maamulka degmada Yacqub ee gobolka Erer ayaa xadhigga ka jaray mashaariica horumarineed degmada laga fuliyey. Mashaariicahan ayaa waxaa ku baxday malaayiin lacageed oo dhan 28 milyan. Guddoomiyaha degmada Yacqub ayaa ka hadlay mashaariicahan dhismaha iyo faa'iidada ay leeyihiin.
Waxaan runtii maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo dhagax dhigga dugsiga sare ee degmada Goglo, magaalada Kudumbuur. Markaa dugsigani waa dugsigii koowaad ee heer xukuumadeed la dhagax dhigo. Xukuumaddu iyadoo ka jawaabaysa baahida shacabka iyo codsi fara badan oo ka soo gaadhay, yaa maanta waxaan nasiib u yeelanay inaan u dhagax dhigno dugsi sare. Dugsi sare meesha ugu soo dhow waxaa weeye Qabri Dahar oo u jirta qiyaastii 40 kilomitr. 40 kilomitr way adag tahay ardayda sideed dhammaysan tahay inay dhammaantood awood iyo xaq u helaan inay Qabri Dahar tagaan. Saas daraaddeed, baahida iyadoo laga jawaabayo, yaan maanta waxaan nasiib u yeelanay inaan u dhagax dhigno dugsi sare. Shacabka iyo degmadana waxaan kuga dardaarmaynaa cidda qandaraas leh dhisaysa inay la xisaabtamaan.
Isla sidoo kale munaasabadan xadhigga laga jarayay mashaariicahan ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta kasoo jeeda degmadaasi.
Degmadan Goglo oo ka mid ahayd degmooyinkii dambe ee xukuumaddu ay ansixisay, oo ilaa hadda sidii loo ansixiyey aan dugsi sare loo ansixinin, ayaan maanta si wada jira u dhagax dhignay, annagoo ah gobolkii iyo wufuud ka socota heer deegaan oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka waxbarashadu. Dugsigan sare oo yeelan doona dhammaan baahiyihii waxbarasho ee dugsi looga baahnaa, oo ka koobnaan doona 8 galaas, laba baloogoo min afara, suuliyadii gabdhaha iyo kii wiilasha, deyrkiisii, library, shaybaadh.